Tii kale maxaad soo dhimatay? Aye, waa kaas mid afareys had mid isbitaalka laga soo qaaday, hadda la soo wadaa layidhi mid afar miidaasaan ku haystaa.
Yaasiin Diiriye oo kasoo jeeda SSC oo sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu dadka dhici jiray asagoo moryaan ah. Sababta oo ku dhacay iyo dadka uu dhacay oo ku faanay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa duqeyntii aadka u cusleeda magaalada Muqdisho lee geystay ee dad masaakiin ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegaya dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro qeybtiisa phase 2-ga ama wejiga labaad, kadib markii uu ku fashilmeen taliyaasha ciidamada inay horumar sameeyaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cali Jeyte Cusmaan oo asagana laga yaabo inuu maro wadadii Jenaraal Xuud, markaasna Muqdisho inta laga dejiyo xoogaa afka loo geliyo, halkaas uu iska dego, maadaama qorshahaasi uu socdo. Haddii aan ku hormarno Yaasiin Diiriye oo ah nin abwaan ah oo kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu ku faanay inuu dad dhici jiray, isla markaana uu dadka Soomaaliyeed intooda badanba dhibaato weyn u geysan jiray, weliba Hargeysa iyo deegaanada ku dhow, isagoo sheegay in hadda ka hor uu sameeyey intuu dukaan rartay oo raashinkii yaalay oo dhan rartay, isla markaana wax walba ka qaatay. Ayuu wuxuu sheegay in maxaa la dhahaa alaabtii uu qaatay, bariiska, baastada, sokorta, yaanyada, hilibka, wixii dhan intoo saartay, baabuur ka buuxsaday, ayuu wuxuu qofkii yiri yaa la yiri isii lacagtii. Markaas wuxuu yidhi qorga AK-47 intoo la soo baxay soo qabtay, ayuu wuxuu yidhi qorgan ku qor lacagta. Markaasaa qofkii iska aamusa la yidhi, iska ooyey. Hadda waa rarasho, ma ahan wax kiilaad ah, waa rarasho caadiya dukaan u rartay. Waxaan gudbi doonaa falanqeynta Muuse Biixi Cabdi. Waxaa laleeyahay waa nin xalaasha iyo xaaraanta iskugu mid ay yihiin. Dad fara badan oo dhacay, dad fara badan oo dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed qaybahooda waqooyiga. Waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi Cabdi caan ayuu ka yahay. SNM raggii hormuudka u ahaa ayuuna maxaa ka mid yahay, iyadoo markaasi dad fara badan oo aada u badan, qaar oo dhacay iyo qaar oo dilay macnaha ay jiraan. Weliba waxaa la sheegayaa meesha la yidhaha Boorame ilaa 600 oo qofood lagu dilay in asagoo mas-uul ka ahaa. Marka dhacdooyin aada u fara badan oo taariikhda mugdi galay ayuu geystay. Haddana waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood oo lagu dilay 500 oo qofood oo shacab ah, 1000 qofood ka badana lagu dhaawacay. Asaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Nin dhiigyacab ah oo dadka dhici jiray oo ummadda dhibaateyn jiray inuu yahay ayaa la sheegay Muuse Biixi Cabdi, kaasoo cidna uu aabayeelayn. Dad fara badan oo Soomaaliyeed la yaaban oo dhahaya Muuse maxaa laga rabaa? Muuse taariikhdiisa markii dib loo raaco wax toos ah ama wax wanaagsan ama waji toosan oo soo maray marna maba jiraba. Marka waa arki doonaa Muuse Biixi Cabdi taariikhdiisa xun, maalin kale ayaan ka sheekeyn doonaa iyo sida ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer waqooyiga u geli jiray. Meesha la yihahdo Laascaanood waxaa ka jira xaalad kacsanaan ah. Ciidamo gurmada ayaa soo gaaray oo shalay kasoo baxay Xingalool iyo Buuhoodle, ayagoo markaasi gaaray ilaa kun iyo dhowr boqol askari. Halkaasna xaaladdu maanta ay soo kulalayaan Gooja Cadde, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Gooja Cadde cabsi weyn ay ka jirto. Ciidamo kaloo gurmada ayaga naftikooda ay heleenna halkaas dhaqdhaqaaq ay ka wadaan qaybta galbeed iyo qaybta bariba, inay isku dayayaan inay dhaqdhaqaaq aada u weyn ay sameeyaan ciidamada Somaliland. Kuwa SSC naftikooda dhaqdhaqaaq ayay sameynayaan si ay uga hortagaan xaaladda jirto. Marka Laascaanood waa dagaal mahurto, muddo 6 bilood ka badan ayuuna dagaal ka socday. Inkastoo natiijo muuqda la kala gaarin, haddana SSC waxay isku dayeysay inay celceliso nimankan Gooja Cadde aysan dhaafin. Tiina way ku guuleysteen, maadaama ay mar walba buuraha soo koraanba ay ka dejinayeen. Haddana weli waxaa layidhi Somaliland waxay isku dayeysaa inay buuraha korto, inkastoo dagaalka sida hore aysan usii wadi karin oo cabsi maxaa la yidhaha dhaqaale iyo mid maxaa la yidhaha walwal oo maxaa la yidhahda hubyaraan ah ay soo wajahday. Sidii hore dagaal uma geysan karaan leeyahay. Marka hadda SSC ayaaba weerar ah, sida wararka nagu soo gaarayaan. SSC dii difaaca ku jir jirtay ayaaba hadda weerar, SSC ayaa weerara oo difaaca ku jir jirtay. Marka xaaladdu way sii adkaan kartaa magaalada Laascaanood. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho in dagaalada meesha ay marayaan iyo halka la kala gaaro. Inkastoo SSC ay sheegtay inaysan waqti dambe siin doonin ciidamada Somaliland, ayna soo afjari doonaan gebi ahaanba. Waa arki doonaa dhaarta SSC ay dhaaratay iyo Muuse Biixi Cabdi oo taliyaashiisa ku amray inay go-aan cad la yimaadaan ama ay qabtaan magaalada Laascaanood gebi ahaanba. Waxaan u gudbaynaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saaka waxaa loo geystay duqeyn aada u culus, waxaana duqeyn u geystay ururka Al-Shabaab. Wararkan waxay nagu soo gaarayaan inuu duqeynta loo geystay meelaha loo geystay ay kamid tahay Warta Nabadda iyo Boondhere iyo maxaa leedahay Xamar Jajab ilaa iyo Waaberi. Madfaca ugu daran wuxuu ku dhacay macalin dugsi qur-aan la yihahdo Macal Awees oo halkaasi ku geeriyooday, gabadhiisa oo asagana ku geeriyootay meesha la yihahdo Waaberi isla xaafadiisa ayuu ku dhacay. Waxaa kaloo jirto in hooyada qoyskaasi iyo wiil ay dhasho 6 jir ah inay ku dhaawacmeen ayaa la sheegayaa. Aabihii qoyska Macal Awees wuu dhintay, gabadhiisa oo ay dhimatay oo gabar weyn ahayd. Waxaa kaloo dhaawacmay wiilkiisa oo 6 jir ah, xaaskiisana way dhaawacanto oo Naciimo loogu yeero ayadana. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha ka kiciyo. Shabaab waxay gumaad ku hayaan magaalada Muqdisho, ummadda joogtay meelaha kaleba maalin walbana duqeyn ayay la beegsadaan.
Madaafiicdaasi maalin dhaweeto waxaa la yidhi waxaa laga soo tuuray Garsbaaley, ugu dambeyntiina waatii lasoo qabtay, ninkii hagayana waa la helay. Weli madaafiicdu way socotaa, wax isbedela ma laha. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa laga codsanayaa inay isbedel keento ayna ka hortagto dadka madaafiicda geysanayo. Howlgallo roonda ah oo magaalada inteeda badan ahna waa inay sameysaa. Madaafiicdu cabir ay leeyihiin meesha laga soo tuuray, dadka xataa hogaami kooxeedyada yaqaan, iska dhaaf dadka dowladnimada soo bartee. In arrintaasi laga hortago oo dabagal lagu sameeyo ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa. Dadka masaakiinta maalin walba la duqeynayna laga hortago. Haddii aan taas ka gudubno, waxaa la leeyahay ninka Jenaraal Xuud ahaa waxaa laga yaabaa inuu maro wadadii oo maray ninkii Jenaraal Xuud, wadadii oo maray ayaa laga yaaba Cali Jeyte inuu maro. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay isku dayeysaa in Cali Jeyte Cusmaan oo usoo gacan galo magaalada Muqdishona la keeno, isla markaana xoogaa lacag inta la siiyo halkaada joog. Xuud weli waagi Maxaa Cabdullahi Farmaajo lasoo qaaday, isagoo markaas isku dayay inuu hor istaago Beledweynena isbaaro dhigto, isla markaana isku dayay inuuna waxba kasoo degin eelboorka ee Beledweyne. Muddo fara badan ciidamo halkaas ku haystay. Ugu dambeyntiina wadahadal kadib waxaa la geeyey magaalada Muqdisho, iyadoo markaas laleeyahay waa halkaas ayuu iska degan yahay, meelna uma bixi karo. Laakiin wararku waxay sheegayaan in dhaqaale xoogaa la siiyey, welina uu iskaga sugan yahay magaalada Muqdisho, meel kalena uusan u bixi karin. Arrintaasoo kale ayaa lala damacsan yahay Cali Jeyte Cusmaan. Wararkan waxay sheegayaan in dowladda Federaalk Soomaaliya dhaqaale fara badan ku bixinayso sidii Jenaraal Xuud loo keeni lahaa magaalada Muqdisho, Jenaraal ninkii Cali Jeyte loo keeni lahaa magaalada Muqdisho ayay ku mashquulsan yihiin. Nimanka la yihahdo Hirshabelle naftikooda isku dayayaan inay ninkaasi keenaan Hirshabelle, isla markaana ay dhaqaale inta ku bixiyaan isla ay markaa ay ka saaraan hawada ama siyaasaddu asaga uu wato iyo qorshe uu wato. Inkastoo Cali Jeyte laleeyahay wuu ka digtoon yahay oo ninkaani waa nin ad adag, waa nin ad adag badan oo si fudud laguma jiidi karo, haddana qorshahaas waa loo dhigaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa haddii Cali Jeyte la geeyo magaalada Muqdisho ama haddii la geeyo magaalada Jowhar ee gool laga dhaliyo sidii Jenaraal Xuud oo kale. Waxaan u gudbi doonaa hadda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa la sheegaya inay gaareen raggii wararkeen horeba aan ku sheegnay, labadii ra-isul wasaare hore ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay gaareen. Uu la socda Axmed Ciise Cawad oo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaa halkaasi gaaray. Waana ragga siyaasiyiinta isbedel doonka ama ragga maxaa la yihahda doonayo xukunka inay u tartamaan madaxweynenimada Puntland. Waxay sheegeen inay iska soo tegi doonaan Garowe ilaa heshiis cad laga gaaro, qorshaha la caddeeyo doorashada sida uu noqon doono, isla markaana laisku fahmo wax cad. Haddii arrintaas ay dhici weysana inay dhibaato ka dhalan doonto. Marka ninkii lagu magacaabo Siciid Deni wuxuu wajahayaa cadaadis aad u weyn oo dhinacyo badan leh oo wejiyo badan leh, isla markaana aan la maaray karin, sida loo maarayna ay adag tahay. Siciid Deni waxaa leeyahay wax walba inuu awood u adeegsado rabaa, mana rabaa leeyahay inuu nimankaani maxaa la dhahaa arrintooda usii hirgeliyo ama sidoo asagoo rabo yeelo. 5 bilood aa u hartay, shantaas bilood markay dhamaato, intaysan dhamaan wuxuu rabaa leeyahay inuu ku darsado muddo kororsi. Muddo kororsigaas ayayna kasoo horjeedaan ragga siyaasiyiinta intooda badan. Waxaana kamid ah ragga siyaasiyiinta ururka Aranjan uu hogaamiyey Maxamuud Shido iyo raggan hadda kusoo biiray oo ayaguna doonayo inay madaxweyne ka noqdaan meesha la yidhahdo Puntland. Arrintaas oo dhan culeys ayay u keeni kartaa Saciid Cabdullaahi Deni. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ninkan uu isku dayi doono inuu hujuum ciidan oo dul saaro, isla markaana sidoo asaga rabo oo marsiisto, maadaama uu yahay nin madax adag. Dadka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed ee xilalka qabta inta badan dad adeeg badan waaye, waxayna mar walba aaminaan qoriga caaradiisa wax lagu xaliyo. Arrintaas kale waxba ma soo kordhinayso, waan arki doonaa wixii kasoo kordha ayadana. Waxaan ku laabanaynaa Muqdisho. Ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha guud ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegaya inuu howlgalka asagu la wareegi doono ee Shabaabka lagula xoreynayo wejiga labaad, maadaama Shabaabkii ay xaaladda ay mar walba mar ka dambeysa weeraro soo qaadayaan. Maalin dhaweyd Daarunicma ay soo weerareen, meelo kale ay soo weerareen. Mar mar ka dambeyso maxaa la waxay isku dayayaan inay dib usoo laba kaclayaan. Xasan Maxamuud marka saraakiisha uu ku daalay, shirarna waa la yeeshay dhowrka habeen oo lasoo dhaafay, iyadoo ugu dambeyntii guul laga gaari layahay. Waxaa la sheegay inuu Xasan Maxamuud asagu la wareegi doono in hogaanka ciidamada, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Asagaa markaasi rabo inuu weerarka oo si toos u hogaamiyo, ciidamadana howlgeliyo dagaalka lagu qaadayo nimanka la yidhaha Shabaabkan oo asagu hormuud ka noqdo. Arrintaasi madaxweyne Xasan Maxamuud go-aan ayuu ku gaaray, wuxuuna aamini layahay taliyaashiisii kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba. Mar walbaba wuxuu sheegayaa ina sida asaga ay rabaan aysan waxba u wadin, isagoo ugu dambeyntii sheegay inuu hogaanka guud la wareegi doono, gacantana ku dhigi doono dhulka ay Shabaabka ay ku hayaan. Lama oga majiidaha hore dagaalku tegi doonaa, ma aaladda ayuu ku hagi doonaa, maxaa la yihahdaa Zoomka oo markaas dagaalka hala galo dhihi doonaa. Adiga qorshahu asaga wato lama oga, laakiin wuxuu sheegay gebi ahaanba inuu la wareegi doono hogaanka ciidamada, islamarkaana dagaalka Shabaab oo asagu hogaamin doono. Waa arki doonaa sida ugu suurgasho iyo waxyaabaha kasoo kordho. Idinkuna kheyr oo ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkeenan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe-ta iyo like-ta Facebook iyo YouTube-ka aana soo dhahdaan. Tani kulanteedna bixiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.